Maamul goboleed maamulada Soomaaliya ka taagan oo dowladda federaalka hoos yimaado in loo aqoonsaday qarka u saaran yihiin. Saddex qodob oo ku saabsan Somaliland iyo saddex qodob oo ku saabsan SSC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-kan Facebook oo ku leenahay ee Hanmaal Media. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo lix qodob oo xasaasi ah: saddex qodob oo ku saabsan Somaliland iyo saddex qodob oo ku saabsan SSC. Maxay yihiin lixda qodob? Waxaan ku hormari doonaa saddexda qodob oo ku saabsan Somaliland. Somaliland dagaalka Laascaanood waxa ay ka dhaxashay saddex qodob oo maamulka Somaliland aad iyo aad u xanuujihayso ayay ka dhaxleen dagaalka Laascaanood ka socdo. Maxay yihiin saddexdaas qodob? Qodobka koowaad haddii aan kuu sheego waxaa waaye, kow, ictiraafkii oo aan rajo laga qabin. Waxaan ku leeya waa xaqiiq, ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay oo aan rajo laga qabin waa qodobka koowaad, sababtoo ah waxay 30 iyo wamaa zaada sare dhisaayeen ay waxaan 2 bilood dhammayn ku baaba'sheen. Ictiraafka oo aan rajo laga qabin tan koowaad waa taasaa, oo ah mid aad iyo aad u xanuun badan, weliba maamulka Somaliland mid aad iyo aad u dhibaysa ah. Midda koowaad waa taasaa. Qodobka labaad oo uu dagaalka ka dhaxlay maamulka Somaliland waxa waaye gobollada SSC oo aan dib ula midoobi doonin maamulka Somaliland, sababtoo ah waxay tuseen casidnimada iyo cuqdada ay u qabaan intay la egtahay ayay tuseen. Qodobka saddexaad oo ay maamulka Somaliland ka dhaxleen dagaalka Laascaanood, dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u baahdeen maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland waa tii calanka buluuga mahay ku aragta, xataa waxaa waaye waa jinniyada kusoo degi jireen, jinniyada kusoo degi jireen waxaa u baahatay calankii Soomaaliya. Maxaa keena sababtaas? Waa dagaalka ka socda Laascanood. Saddexdaas qodob ayuu dhaxaliya maamulka Somaliland kana dhaxlay Laascanood. Sidoo kale waxaa jirto saddex faa'iido oo ay dhaxleen gobollada SSC. Maxay yihiin saddexda faa'iido? Saddexda faa'iidona waa kuwaan, iga tirso. Qodobka koowaad, gumaysigii kaligistalisnimada oo ay ka hoos baxeen. Mugo aan ku leehay, ninkaas Somaliland wuxuu u diiday in tilaab la qaado, in doorasho la galo, wax walba waa kasoo horjeesay, muddo kororsi wax walba u samaystay. Qof aan asiga ahayn oo badrudiran xabsiga ilin ku cabi jirtay. Kow, waxay ka xuroobeen keligii talisnimada, xukunkii ahaay waa ka xuroobeen. Qodobka labaad oo faa'iidad u ah dhanka kale, waxay la midoobeen dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 30 sano ay ka maqnaayeen, ayadoo taasina ay ugu jirto faa'iido aad iyo aad u weyn oo weliba inta lagu soo koobi karin, ayadoo si hagar la-aanana dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dhaweyso gobolladaas. Qodobka saddexaad oo ay dhaxleen reer Laascaanood oo faa'iidada u ah waxaa waaye, waxaa loo rajaynayaa weliba oo loo rajaynaya oo ay u dhow yihiin maamul goboleed maamulada Soomaaliya ka taagan oo dowladda federaalka hoos yimaado in loo aqoonsaday qarka u saaran yihiin. Faa'iidada kale waa taasaa, weliba in loo aqoonsado aan u malayha sida uga fudud. Taas waa xaqiiq. Marka haddii la fiiriyo, yaa khasaare ku qabo dagaalka, yaase faa'iido ku qabo? Marka koowaad, dhanka maamulka Somaliland haddaan fiirino, khasaare aad iyo aad u weynay ku qabaan, sababtoo ah saddexdaas qodob oo aan soo sheegay waa ay waayeen iyo qodobo badan. Dhanka Laascaanood ayagana faa'iido way qabaan, inkastoo ayagana la xasuuqoyo, balse faa'iiday qabaan. Saddexdaas faa'iido oo aan kuu sheegay ayay qabaan. Hadda adiga maxay kula tahay? Dagaalkaas yaa ku faa'iiday, yaase ku khasaaray? Jawaabta waa xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.